Iyada waxaa ka mid ahaa gabay la yidhaahdo Xabaalaha. Balcali baan ku wareejinaya, kaana ujeedadiisu waxay ahayd dhagax iyo dab iyo xabaalaha, labadaas waa waqti bay ahaayeen, way isu dhawaayeen, inuu labadaa bal israaciyo.
Waxa weeye dhagax iyo dab tan iyo gooraale marka riwaadaha la sameeyo ama hal hees baa u qurux badnaato dadku iska jeclaada, markaasaa magacii loo bixiyey riwaayad ba la yidhaahdayo heestii unbaa la qasta. Dhagax iyo dab layskuma dhufto ama dab iyo dhagax layskuma dhufto riwaayad bay ka mid ahay la yidhaahdo Gobannimo. Gobannimo oo ubax miidhana ayaa soo baxay, ayadoo wada ubaxa oo wanaagsan oo qurux badan oo si fiican loo hagaajo, dhir miidhan iyo ubaxay ku haloolan tahay. Markaas baa ay gobonnimadii lafteedu hadlaysa. Gobonnimadii baa waxay odhanaysaa nin golxoobay oo golongolay oo gabaxa oo liita, nin golxoobay oo golongolay oo gabaxoo liita, nin gafuurka taagayo oo garacu weynaaday, nin daar galay, nin geed seexday oo gabadaloonayo. Gobonnimo haddii aan ahay iyo guushiidin raacday, jidigiin rag iyo dumarba waa lay gudboonya. Haddaanse 10 halaan go'anaya gelin calooshiina, waxaan gudo ama aan galo ayaa layla garanaya. Markaa waxaa loo qaadaa hoori ama jiib la yidhaahdo gobonimooy waxaad gudiyo waxaad gashaba garanay oo ruugley ayaa horta riwaayadtaasay ku saabsanay. Taariikhdeeduna waxay ahayd 66-kii, 67-kii ayay socotay. Waxaanay ka hadlaysay qabyaaladda ayay baabiinaysa. Heesta dadku uu qaatayna waa heesta la yidhaahdo dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowra. Wax ka dhigan gobonnimada qabiil dhex galee kala dhowra, way dhinac wadnaa kala dhowra, kala dheer labaduye kala dhowra. Waayo nin wasiira oo la yidhaaho waa wasiiradii, waa wasiirkii heblaayo ama wasaaradii heblaayo, dee magac qola kuma qora, waynu qaldamaysa, ma dhex geli karaan wax la yidhaha dowladnimo iyo qolob. Waa loo dhukusaa, loo dhafacdaa, dhabarkoo muuqdaa loo dhuuntaa. Iska dhaafa dhagax iyo dab layskuma dhuftee kala dhowraay, kala dhowraay, kala dheer labadu kala dhowra. Wax isgeli karaa maaha. Gobonimana sidaas bay ahayd oo waxay ka hadlaysay qabyaaladda in la iska daayo oo macnaha ay dowladnimadu tahay ayaan isiri farax, iyadoo aan la gargaarsaday niman wada mutacalimiina oo wax kala garanaya ayaan waa bal dadka xaggaas aynu ku hanuun in daaya. Waxaa dhacday markii la saaray idaacadda, qof kasta oo wax kala garad oo xilkas waxay u noqotay wacyi. Laakiin markii tawraddu ay dhalatay ayaa la joojiyey. Odaygaa joojay, wuxuu soo ringeleeyey Ismaaciil Harabokor. Wuxuu war baasha waa inagaa hasay, ma inagaa idin leedahay waa sidaa wadnaa kala dhowra, inaga baabiya baala inaga xelay inagaa yeesiis waaba mamnuucayba, hadda waxbay ka tari lahay. Marka gobonimada caynkaasi ahayd, inkastoo dadku dhagax iyo dab u yaqaan. Marka gabayga la tiriyo ayaa dadku ay qaadayaan jiib laleeyahay gobannimoy waxaad gudiyo waxaad gashaaba garanay oo ruugnay gobannimo. Marka dadka laga dhaadhiciyo gobonnimadu waxay tahay.
Taasina intaas ayay kusoo biyashubataad moodaa. Waxaynu hadda.